Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haynu shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixiso yihiin, maxaad qabanaysa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baan idinka siinaa arrintaasi.
War adigu Dhulbahantana ma tihid, Somalilandna ma tihid. Barawaani yar oo si khaldan iyo ilduuf ku soo galay baarlamaanka oo 600 oo cod ku soo galay baa.
Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada ka soo baxay Sool. Meelahaan is idhaahdo dimuqraadiyaddaynu samaysanay cadaalad darrada ayay ka samaysay, raggii ku soo baxayna uu ka mid yahay, iyadoo Hargeysa ay ku dhaceen nin 5000 iyo 6000 haysta iyo 7000 oo bilaa ay bilaa xasaanad ku yiro, bilaa xildhibaanayiin, ayuu isagu 1500 ku yahay. Waa wax golaha fadhiya, waa ninka ugu codka yar. Wax golaha fadhiya waa ka ugu cayda badan ee ugu edab darrada badan lena. Haddii sharcigu aanu shaqayn, wuxuu lahaa madaxweynaha qaranku waa beenaale. In madaxweynaha qaranka intuu qofku halkaa isa soo ta xasaanad uu leeyahay kaga badbaadi maayo.
Samsamey, qaranka Somaliland lama midaad leediinoo jeebka ku sidataanba. Waxa weeyaan xildhibaan dhan oo lasoo doortay, oo sida madaxweynaha loo doortay, oo sharaf leh, oo cisi leh, oo karaamo leh, oo shan gobol dega oo Somaliland, shan gobol oo Somaliland nin dega ayaa barawaani ku tilmaantay. Adiga waxaan ku leeyahay Oromaad, Oromo ayaa tahay waxaan ku leeyahay. Ma tihid Somaliland darad, ma tihid nin xildhibaano inaad ku tilmaanto xaq uma lihid, xaq uma lihid.
Maanta waxaa lagama soo fadhiista gabadha Samsam. Waxaan kala hadlayaa saaka Axmed Khaliifa saaka oo dhadharinaysa caaysi ay ku sheegtay cadcad. Naa Maxmed Khaliifa cadcada, naa aabihii ma taqaanaa? Naa hooyadii ma taqaanaa? Naa reerkooda intuu gobol dego ma taqaanaa? Marka hore gabadhaay reerkooda intuu dego ee gobol ma taqaanaa? Edow, haddaanad aqoon u lahayn, soo warayso, soo baro, soo warayso oo soo baro qofka. Ama taariikhdiisaa la hayaa ama waa la iska daaya. Anigu taariikhdaada de waanu haynaa, waanaan ku garanaynaa, ma garatay? Ilaa udubtii ilaa saacaddaa taariikh warkaaga iyo sheekadaada gacantaasaan ku haya, anigaa igu jirta Samsamey, ma garatay? Waxa weeye markaa Axmed Khaliifaad maanta cadcad ku sheegtay oo nin Sacad Yoonis ah, oo waxaan ku aan kabta xudhaan cidiba la xidhanin, ata daaqad dadka kasoo dhacday baarlamaanka kasoo dhacday, 25 xildhibaan la dhashay ayaa jooga garabkiisa taagan. Adiga ku agmeeyay ka waran, ku agmeel kaga waran. Anagu qabiilkaaga caayi mayno, qoladaadana caayi mayno, raggiinana cadad ku sheegi mayno, waxaan hayna ku sheegi mayno cidna anagu. Adigana waxaad ku sheegi mayne, noo nabadgelina oo raggayaga noo daayay. Qaar 2000 baa kusoo baxdeen, 2000 ayaa kusoo baxdeene kulahayd soo guurtada naamaa kusoo baxda aday soo gurtaay. Kuwa hore waxaa leeyahay dhilo hore baa le wasma hore ku nabad gasha, dhilo baa le wasma hore ayaa ku nabad gasha. Joog walaa edow, edow Samsamey. Qaar waa idinka abaa lahaa eede 2000 bay kusoo baxeen soo guurtadii. Anagu soo guurta haddaan nahay, Hargeysa kamaan soo baxnay, 25 xildhibaana kale maan soo baxeen Somaliland. Fuck you naya. Haddaad u baahan tahay gacanna magaalada suu keen keen, ma garatay? Hargeysa waynu wada joognaa. Haddii kale ragga xildhibaanada hala nabadgeliyo. Annagu xildhibaanada caayi mayno, waa xildhibaanada yadi kulli meelay joogaanba, cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno. Noo nabadgeliyo nimada haddayna keen cashqdo cishqa ku hayana qaar rabowga naga kaa maqnaayeen eede dee wala hablahaaga iyo nimada hablahaaga usoo diro ama qof dhalinyaro, qof dumaro kaa yaroo cishqi dhex maro nooga daayna farafaraynta iyo carqaladaynta. Naya gabadhaay, hooy dimaashi Guuleed waad garanaysaa. Guuleed, Guuleed muu dhimana, wuu joogaa. 20 jirkaygii qacdaayey Guuleed baa ku bixi, midaba ku bixi maayo. Xaaraan iyo jaabta kartay mar dambe ha u noqonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kelmadda maaday kaa soo baxda eedhe inaanan aqalkaaga meelayn kugu keenin baan kuri. Waxaad ka yaabtay kii ka dhaca ka dhaca, wixii ka dhaca ka dhici baan kuri. Wixii ka dhacay ayaa ka dhici doona. Mar dambe ha u noqonin baan kuri. Samse madaxweyne, gurigaagaan kugu iman doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri. Sooji weyda waxaad wado.